أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه.
Ma waxaad damcaysaan mu'miniiney inay idin rumeeyaan gaalada, ayagoo ahaa koox ka mid ah kuwa dhegaystay Ilaahay hadalkiisa?
ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Kadibna leexinayay markay fahmeen gadaashiisa ayagoo og.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم.
Markay la kulmaan kuwa xaqa rumeeyey, waxay leeyihiin munaafiqiinta, waan qaadanay iimaanka. Markay la gooni noqdaan qaarkood qaarka kale, waxay leeyihiin, ma waxaad ugu sheekaynaysaan mu'miniinta wuxuu Ilaahay furay dushiina?
ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Si ay idinka gar helaan Rabbigooda agtiisa, miyaydan caqli lahayn?
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Miyaysan ogeen munaafiqiinta Ilaahay inuu og yahay waxay qarsanayaan iyo waxay muujisanayaan?
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Waxaa ka mid ah Yahuudda kuwa aan garanaynin kitaabka Towraad ilaa yadadiile mooye, mana ahaanin ayagu ilaa kuwa mala abaalay mooye.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا.
Waadi naareed ayaa u sugnaaday kuwa qoray kitaabka gacantooda, intaas kadib dhahayo kani wuxuu ka ahaaday Ilaahay agtiisa, si ay ugu iibiyaan lacag yar.
فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Waadi naareed ayaa u sugnaaday ayagu waxay gacantooda ku qoreen sababtii. Waadi naareed ayaa u sugnaaday ayagu waxay kasbadeen xaggii.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة.
Waxay dhaheen Yahuudda, annaga na taaban mayso naar ilaa maalmo la tiriyey mooye.
قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده.
Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, miyaad samaysateen Ilaahay agtiisa ballan oo Ilaahay markaas kama baxee ballankiisa?
أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Mise waxaad leedihiin Ilaahay dushiisa waxaydan garanaynin?
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Iska dhaafee ciddii shaqaysato xumaan oo markaas ay hareerayso xumaantiisa, kuwaas waa naarta dadkeeda, wayna ku waarayaan.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Kuwa rumeeyey xaqa oo haddana sameeyey camal wanaagsan, kuwaas waa jannada dadkeeda, wayna ku waarayaan.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا.
Waqti ka sheekeey aan ka qaadnay Israa'iil carruurtiisa ballankii la adkeeyey inaysan caabudaynin Alle mooye, iyo inay u samaynayaan waalidiinta wanaag, iyo kan qaraabtinimada u saaxiib ah, iyo kan agoonka ah, iyo kan maskiinka ah.
وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Iyo inay ku dhahayaan dadka hadal wanaagsan, iyo inaad toosinaysaan salaada, sakadana aad bixinaysaan. Intaas kadib waa jeesateen ilaa wax yar oo idinka idinka mid ah mooyee, idinkoo jeedsanaayo.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Waqti xasuusta aan qaadnay ballankiina la adkeeyey inaydan daadinaynin dhiigaggiina, aydan ka saaraynin nafafyaalkiina guriyaashiina. Intaas kadib waad qirteen idinkoo markhaati ah.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون.
Intaas kadib idinka waa kuwaan waxaad dilaysaan nafafyaalkiina, waxaadna ka saaraysaan qaar idinka mid ah guriyaashooda.
تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم.
Waxaadna isku caawinaysaan dushooda dembe iyo cadowtanimo. Hadday idin imaadaan ayagoo qafaal ah, waad furanaysaan asigoo la xaaraantinimeeyey dushiina bixintooda.
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟
Miyaad rumaynaysaan kitaabka qaarkiisa oo aad ku gaaloobaysaan qaarka kale?
فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا.
Muxuu yahay abaalkiisa qofka arrinkaas samaynaya oo idinka mid ah ilaa dulleen mooye nolosha adduunya lagu duleeyo.
ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب.
Maalinka qiyaamana waxaa loo celinayaa cadaabka kiisa ugu kulul.
وما الله بغافل عما تعملون.
Mana moogana Ilaahay waxaad samaynaysaan.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Kuwaas waa kuwa ku iibsaday nolosha adduunya aakharo, mana ahaanin kuwa laga khafiifiyo cadaabka, mana loo gargaarayo.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل.
Xaqiiqdii waxaan siinay Muuse kitaab, waxaana raacsiinay gadaashiisa rusul.
وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
Waxaana siinay Ciise ibnu Maryam ahaa xujooyinkii cadcadaa, waxaana ku xoojinay Jibriil.
أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Mar kastoo idinla yimaado rasuul waxaydan jecleen nafafyaalkiina, waad iskibrinaysaan, waad beeniseen qaarkood, waadna disheen qaarka kale.
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Waxay dhaheen quluubteenna waa mid xiran, iska dhaafee Ilaahay ayaa lacnaday gaalnimadooda sababtiisa, wax yar xitaa ma rumaynayaan.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا.
Markuu ula yimaaday Nabi Maxamed kitaab oo Ilaahay agtiisa ka ahaaday, kaasoo u run sheegayo kitaabka la jirinkooda ahaaday, waxayna ahaayeen horaan kuwa u gargaar dalbada kuwa gaaloobay dushooda.
فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به.
Markuu ula yimaaday waxay garteen way ku gaaloobeen.
فلعنة الله على الكافرين.
Nacladda Ilaahay ha ahaato kuwa gaaloobay dushooda.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده.
Waxaa baas lahaaday waxay u iibiyeen nafafyaalkooda inay ku gaaloobeen wixii Ilaahay soo dejiyey gardarro daraaddeed, inuu ku soo dejiyey Ilaahay dheeraasiintiisa cidduu doono oo addoommadiisa ka mid ah.
فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Waxay la laabteen caro oo caro dusheeda ahaatay, waxaana u sugnaaday gaalada cadaab dulleeya.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه.
Markii lagu yidhaahdo rumeeya waxa Ilaahay soo dejiyey, waxay leeyihiin waxaan rumaynaynaa wixii dusheena lagu soo dejiyey.
ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم.
Waxayna ku gaaloobayaan kan gadaashiisa la soo dejiyey asigoo xaq ah oo u run sheegaayo waxa la jirinkooda ahaaday.
قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, maxaad u dilayseen ambiyada Ilaahay horaan haddaad tihiin kuwa rumaynaayo?